Inti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, daawadayaal, waa walaalkeen Qays. Kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Marka ugu horeyso waxaan leeyahay sanad cusub oo wanaagsan. Maanta waxay noo tahay bisha December 31, sanadka 2020-ka. Maanta ayaa ugu dambeyso sanadkii lasoo dhaafay oo runtii xaaladiisa aada iyo aada u adkeed oo coronavirus lasoo maray. Caawa ayaa noogu dambeyso, saacado ayaa naga xigo sanadka 2020-ka. Ilaahay ha nooga dhigo midka ka wanaagsan sanadkan aan soo maray, midka khayrkiisa iyo wanaagiisa wato Ilaahay ha nooga dhigo. Dhammaantii waxaan idin leeyahay sanad cusub oo wanaagsan, sanad wanaagsan, sanad wanaagsan ayaan idin leeyahay. Meelaha qaarna waa laga dabaaldegay. Walaalaha dabaaldegana waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo ayaan idin leeyahay. Intaasi kadib waxaan u hambalyeynayaa kooxda kubadda cagta gobolada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, labadii koox oo finalka isla aaday, gobolka Banaadir iyo gobolka Galmudug. Labadaba hambalyo ayaa leeyahay. Gobolka Banaadir oo kaalinta koowaad galay ama koobka sanadkan qaaday waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale kooxda Galmudug oo soo dadaalay oo runtii finalka gaaray, kaalinta labaad galay, ayakana waxaa leeyahay hambalyo. Dhammaantood gobolada kasoo qeyb galay ciyaaraha sanadkan, ciyaar wanaagsan ayaad muujiseen, taariikh ayaad runtii caalamka tusteen. Aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa dhammaantiin, walaalayaal. Intaasi kadib, waa sanad cusub. Ma rabin inaan idinla wadaago bad news ama war aan farxad lahayn ama war laga naxo inaan idinla wadaago ma rabin, balse runtii arrintani waan ka seexan waayey. Waa arrin aad iyo aadan ka xumaaday, waa arrin aad iyo aadan ka damqaday. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago, adinkana idin gaarsiiyo. Dhacdadani waxay ku dhacday hooyo Soomaaliyeed ama qoys Soomaaliyeed oo laga qaatay lix caruur. Hooyadaasi waxay ku nooshahay dalka UK. Dhacdadanna waxay dhacday bishan aan ku jiro 30-keeda sanadka 2020-ka. Maalinta shalayto ayay dhacday oo hooyadaasi lixda caruur laga qaatay ama laga kaxaystay. Insha Allahu tacaala informationka inta aan hayo ama inta isoo gaartay ayaan idinla wadaagi doonaa, qaabka wax u dhaceen ama sababta hooyadaasi ilmahaasi looga qaatay. Marka ugu horeysa waxaan idinka codsanayaa, insha Allahu tacaala, inaad usoo wada duceysiin, qalbi furan aada ugu duceysiin, insha Allahu tacaala, hooyadaasi. Maanta caalamku sanad cusub ayuu galayaa, waa la dabaaldegaya, waa la faraxsan yahay. Hooyadaasi sanadka cusub ugu bilaabday murugo iyo naxdin. Inuu Ilaahay naxdintaasi ka dulqaado, faraxdi ugu bedelo, kurbadaasi ka qaado, insha Allahu tacaala. Walaalahey, si sharaf leh waxaan idinka codsanayaa inaan u wada duceyno hooyadaasi Soomaaliyeed. Wax walba waa qadar Alle. Sidaas ayay wax u dhaceen, saan ayay wax u dhaceen, hadda wax ma tarto, waa too late. Mar hadday wax dhacaan way dhaceen, balse laga yaabaa dadka inay daneeyaan see wax u dhaceen, in la isweydiiya ayaa dhici karto. Hooyadan Ilaahay wuxuu siiyey lix ciyaal. Lix ciyaal ayay haysatay. Waad dareemi kartaa hooyo lix ciyaal haysato oo iska mashquulsan. Cunto ayay u karinaysa ilmaheeda, guriga qeybta hoose ayay cunto ku karinaysay. Ilmahana guriga ayay ku dhex ciyaarayaan, midba qoluu ku jiraa, mid kale koruu joogaa, midba meeluu ku ciyaarayay. Lixdaasi ilmood mid kamid a wuxuu jiraa 2 sano. Midka 2 sano jira ayaa kor aaday, masquul kor ku taalla ayuu galay. Chemical oo plumbers isticmaalaan ama qoladan biyaha marka masquulaha ka istaagaan ama meelaha gacanta lagu dhaqdo, sink oo kaleeto markay istaagto, qolada imaado ku hagaajiso ayaa badanaa isticmaalo. Dadkana way soo gataan, way isticmaalaan. Waa chemical aada iyo aada u awood badan, very strong chemical waaye. Haddii aad geed ku shubto, geedka oo dhanaad diirmaayo. Marka waxaa loogu talagalay masquusha markay istaagto in lagu shubo dhibic keliya, in lagu shubo dhibicdaasi waxa masquusha istaajiye oo dhan dhalaalinayso, gudbinayso. Haddii ay meelaha alaabta lagu dhaqdo ama sink-a ay tahayna, cunto iyo lafa iyo cunto iyo hilib iyo waxa noocaas hadday ku dhacaan oo ay ka istaagto, dhibic yaraa lagu shubaa. Dhibicdaasi ayaa burburinayso wax oo dhan, budo ka dhigayso, gudbinayso.
Chemical noocaasi ayaa masquusha ku jiray. Cunugii yara ayaa kor fuulay, masquushuu galay, chemicalkii ayuu furtay, kadib gacanta ayuu ku shubtay, gacanta ayuu marsaday sida lotion loo marsado oo kaleeto, gacanta oo dhan uu marsaday. Waad dareemi kartaa chemical oo geedka oo dhan diiraayo, wax meel lagu shubo oo dhan dhalaalinayo, qof bani aadana gacantiisa waad dareemi kartaa. Cunuga hilibkii oo dhana ka tagay, lafihii unbaa soo haray, gacantii lafihii unbaa soo haray. Dhacdadu markay dhacdo, hooyada ayaa oohinta cunuga maqashay. Markay imaado, waa kana cunugeeda, lafaha iyo farahiisa hilib kuma yaalo iyo maqaar, wax oo dhan geedii ayaa dhulka ka dhigtay. Hooyadii way naxday, way isla markii telefoonay qaadatay, waxay wacday ambulance, sababtoo ah waxan ma ahan waxa iyada sameysay, ma ahan wax cidna ka dambeysay. Waxay ogaatay inuu khalad dhacay, inuu accident dhacay, cunugeeda inuu chemical marsaday oo maaragtay dhibaateysan yahay ayay aragtay. Waxay istiri gargaarka degdega waco, emergency ha lagu geeyo. Marna maysan ka fikirin cunugaaga oo dhibaato oo accidenta dhacday oo aada gargaarka wacatay ayaa dhibaato kale kuusoo jiidayso, maysan ka fikirin. Markay wacday, ambulance imaaday, cunuga la arkay. Horey cunuga waxaa laga geeyay emergency, ilmihii kala shantii kalena isla markii ayaa laga wada qaatay. Subxaan Allah, cunuga emergency ku jirana Ilaahay ha cafiyo, asaga iyo shantii kaleba sidaas ayaa looga qaatay hooyadaasi. Waa dhacdo aada iyo aada u xanuun badan, adigoo dhibaato kusoo gaartay, adigoo accident kugu dhacay ama dhacdo aada iyo aada laga naxo kugu dhacday, oo haddana lagugu daray inaad ilmahaaga lagaa qaato, meel cidlo lagu reebo. Waa arrin aada iyo aada u xanuun badan runtii. Hooyadaasi dareenkeeda maanta lama soo koobi karo ama lama qiyaasi karo. Waa dhacdo aada iyo aada u xanuun badan. Marka dhacdadu sidaas ayay u dhacday. Chemicalkaas waa chemical, very dangerous chemical waaye. Way ku qoran tahay inaadan taaban karin ama aad isticmaali karin, professional keliya isticmaali karo. Haddii aad soo gadato isticmaashana, inaad ka fogeysa meelaha ilmaha gaarin inaad dhigtid ayaa ku qoran. Jirka in la istaabsiinin ayaa ku qoran warningka ku qoran chemicalkaas. Way dhacday, hooyadaasina waxaa la rabay inay meel dheer ka dhigto. Wax kasta maalinta Ilaahay qadaro way iska dhacayaan, wax celin kara ma jiraan. Laga yaabaa inay ewel meel fiican dhigi jirtay oo maanta iska iloobda ayaa dhici karto. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadu sidaasi ayay u dhacday. Walaalahay sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa inaan u duceyno hooyadaasina, u duceyno, annagana aan ilmaheena ka taxadaro. Wax kale iska dhaafe, cadayga buraashka ilkaha lagu buraash gareysto, ilmaha yaryar oo 2 sano ka yar ma loo ogolo in hortiisa la dhigo ama inuu laqo ama inuu marsado. Waxaa ugu yar buraashka toothpaste oo ilkaha lagu buraash gareysto ayaa ugu yar. Ha laga fogeeyo ilmaha, ilmaha laga warqabo, ha laga ilaaliyo. Hooyo kasta, aabbo kasta ilmihiisa wuu jecel yahay, laakiin qadarka Alle cid celin karto ma jirto. Marka walaalayaal, arrintani hanoo noqoto digniin inta ay ku dhicin. Inta ay ku dhacdana, Ilaahay maaragtay waxaan uga baryaynaa inuu dhibaatadaas ka dulqaado, hooyadaasina ilmaheeda usoo celiyo, midka ka xanuunsanna Ilaahay u cafiyo. Mar kale waxaan ku celinayaa: chemical, any chemical, alaabta guri lagu clean gareeyo, alaabta saxamada distiya, saxamada lagu dhaqo, alaabta dhulka lagu mop gareeyo, waxaas oo dhan waa chemical. Chemical ayaa ku jiro. Chemicalna wuu kala awood badan yahay, ilmahana se u kala wen yihiin ayay ka adkeysan karaan chemicaladaas qaarkood. Marka wax kasta oo chemical ku jiro ilmaha laga fogeeyo, ha laga ilaaliyo. Ilaahay hana ilaaliyo, Ilaahay unbaa wax ilaalin karee. Aada iyo aad baad umahadsantay walaalayaal. Intaasi ayaan raba inaan idinla wadaago. Maanta waa maalin farxad leh, inaan farxad idinla wadaago ayay ahayd, laakiin maanta waa maalin farxadeed intaan dhahno ma iska indhatiri karno qof walaalkeen oo dhibaato ku dhacday. Inaad u duceysin ayaan idinla wadaagay. Fadlan u duceeya, ka taxadaro ilmaheenna. Annagana hanoo noqoto digniin, hanoo noqoto dhacdadaasi qoyskaasi ku dhacday. Hooyadaasi ilmaheeda ma dilin, wax dhibaato kuma sameynin, accident ayaa dhacay. Waxaad ogaataa xataa accident hadduu dhaco in adiga ilmahaaga laga qaadan karo. Qof maaragta careless oo kaleeto oo ilmihiisa ka warqabin ayaa lagu arkayaa. Mas-uuliyad ma qaadi kartid ayaa lagu oranayaa. Ilmahaaga mas-uuliyadooda ma qaadi kartid. Adigoo gurigaaga ku jirto, ilmahaaga dhibaato intaas le ku dhacday, mas-uuliyadda ilmaha ma qaadi kartid ayaa lagu oranayaa. Kiiskaas ayaa ilmaha lagaa qaataa. Marka Subxaan Allah, Ilaahay naga badbaadiyo dhammaanteen, Ilaahay naga badbaadiyo. Hooyadaasina Ilaahay kurbada ha ka dulqaado, ilmaheedana Ilaahay ha usoo celiyo. Fadlan usoo duceeya. Aada iyo aad baan u mahadsantihi. Mar kale happy new year, sanad cusub oo wanaagsan. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalamu.